Haayaan 400 iyo wax la jira oo maxaabiis dagaal ah oo ay dagaal ku soo qabteen. Waxayna tusiyeen, horkeeneen maxaabiist, saraakiishii maxaabiistaas dagaalka oo 20 ku dhowaada ayayna hor keeneen, oo magacyadooda la yaqaano oo ma taqaannaa magacyo leh. Runtii muuqaal qurux badan iyo dhogor qurxoon ayaa nooga muuqatay, niyad wanaagsan. Codkooda iyo afkooda markay nagula hadleen maxaabiistaas, waxay noo sheegeen, ay yidhahdeen: "Annaga xorriyaddii uunbaa naga maqane."
Saaxiibayaal, soo dhowaada. Muuqaalka aad daawateen waa wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu ka mid ahaa wafdigii Muqdisho ka tegey ee magaalada Laascaanood tegay maalmo ka hor, oo ka mid ahaa wafdigii Xamse Cabdi Barre ama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shalay waxa ay booqdeen xabsiga magaalada Laascaanood, waxa ay la shireen saraakiishii ciidamada militariga Somaliland ee maxaabiista ku ahayd halkaasi iyo qaar ka mid a maxaabiistii. Horey waxaa idinkaga hor dhacay wax xabsiga hadda ka hor ka dhacay ama lagu sii diyaarinayo maxaabiistii oo loo labisay, la qurxiyey, maaragta tay loo xiray ayaa la horgeeyey nimankii wufuudda ahaa. Dad badan waxa ay leeyihiin saacadaha soo socda waxaa la sii dayn doonaa qaar ka mid a maxaabiistii ku xirneed jeelka magaalada Laascaanood ayaa la sii daynayaa saacadaha soo socdo. Dad badan baa isoo wacayay, maxaa xogoo ka haysaa? Haddaba xogta rasmiga ah, tirada maxaabiista la sii dayn doono iyo tirada ay diideen iyo qaabka loo wada hadlay iyo muddada ay muddeeyeen inay ku sii dayn doonaan, intaba halkan ayaan kugu qaadaa dhigi doonaa. Dad badan waxay rajeynayeen Faysal Cabdi Bootaan, janankii qiimaha badnaa, ma la sii dayn doonaa? Haddaba anaa idiin shaacin doono, idiin sheegi doono waxa saxda ah. Waxa beenta ee magaalada la wadwado ee warsuuqeedka ah waxba ma tarayo. Fadlan muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro waa masiiri, like saar, sii share garay. Waxaa jira qoysas badan oo aabbayaashood halkaa ku xiran yihiin iyo caruur badan oo aabbayaashood halkaa ku xiran yihiin, iyo sidoo kale haween badan oo saygoodii halkaa ku xiran yahay, maxaabiista halkaasi ku jirto ka mid yahay. Qaar ka midana la rajaynayo saacadaha soo socda necaawda xorriyadda inay heli doonaan. Haddaba sidee wax u jiraan? Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ka dalbaday nimanka meesha jooga, maadaama uu yiri waa idin aqoonsanayaa, wuxuu ka codsaday inay maxaabiista sii daayaan. Firdhiyi wuxuu yidhi: "Soo dhowow, aniga maxaabiista talo kuma lihi. Niman jamaahiir la yidhaahdo caroonaya baa jiro, jamaahiirtaasna waxaa ka adag garaadadii ee garaadadaas ugu kaa ballaminaya." Habeen dhoweyd garaadadii iyo ra-iisul wasaaraha is arkay, xalay maahay, habeen hore ra-iisul wasaarihii iyo garaadadii baa is arkay. Intii halkaa joogtay waxa weeye intooda badan waa ay diideen. Gala dagaalka oo qadka taleefonka uga qayb qaatay waa uu diiday isagana in maxaabiistaas gorgorta laga galo. Waxa uu sheegay in la xukumi doono iyo wax noocaasa. Ra-iisul wasaaruhu aad buu uga carooday hadalkooda. Dib baa la isugu laabtay. Ugu dambeyn waxay ogolaadeen tiro ka mid a maxaabiista oo qaar dhaawacyo qaba ee qaar xanuunsanaya in la sii daynayo, ra-iisul wasaarahana diyaaradiisa ku dari doonaan, Muqdisho laga dejin doono, kadibna diyaarad halkaasi ay ka raaci doonaan iyadoo loo daabuli doono halkaa iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Adigu ra-iisul wasaarihii wuu soo dhaweeyey, walow tiradu ay yar tahay. Waxay xaqiijiyeen in tirada ay sii dayn karaan xilligan ay tahay inta u dhexaysa 30 ilaa iyo 40 maxbuus. Waxay inaba diideen in la sii daayo ama ay soo daayaan Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo ka mid ah saraakiishii qaybta 12aad, guutada 12aad ee qaybta toddobaad ee militariga Somaliland halkaa ka dagaalamaysay ee dagaalkii lagu qabtay. Waa ay diideen inaba. Dad badan waxay leeyihin Faysal baa la sii daynayaa, Faysal baa la sii dayn doonaa. Haddaba anaa ku leh, waa ay diideen in Faysal la sii daayo. Waxayna codsadeen in wadahadallo dheeri ah laga galo, in gorgortan dheeri ah laga galo, in maxaabiistii Hargeysa ku xirneed war laga keeno, saraakiisha ahayd Corneel Aarsada iyo xildhibaankii iyo dadka meesha ku xiran in war laga keeno. Kadibna sidaa gorgorta markii loo galo kadib la sii daayo maxaabiista gebi ahaantoodba, iyagana culays ay ku hayaan. Jamaahiirtii baa caraysan. Wax walba garaadadu ay ku dhaqaaqi karaan, laakiin garaadada waa niman la maamulo, dhallinyaro dibadda laga biilo oo qurba joog u taliyaan, lacag la soo dirayo baale lama sii dayn karo.
Lama yeeli karo, garaado ma maamuli kartid, Firdhiyo ma maamuli kartid, tallaaba ma qaadi kartid. Ilaa iyo 30 ilaa iyo 40 qof ayay ballan qaadeen in la sii daayo, weliba safarka ra-iisul wasaaraha dhexdiisa in la sii dayn doono, diyaaradda ra-iisul wasaarahuna qaadi doonta ama diyaarad gaar ah loo soo diri doono hadday diyaaraduhu buuxsamaan. Warku waa intaas. Jenaraal Faysal lama sii dayn doono sida ay xilligan leeyihiin, maadaama indhaha caalamku wada hayaan, jamaahiirtu ku foogan yihiin, waxaa ka imaan kara qalalaaso iyaga dhexdooda ah sida ay xaqiijiyeen ama hadalku u dhigeen. Wararku waxay intaa ku darayaan in wasiirka cadaaladda dowladda Soomaaliya loo soo qoray tirada maxaabiista la sii dayn doono iyo magacyadooda si maaragta diyaaradda ama safarka qayb uga noqdaan. Maxaabiista qaar xanuuno qabo oo macaanku ka mid yahay, qaar maaragtaa xabsiga xanuuno kula dhaceen, ee qaar dhaawacyo horeyba u qabay oo iyagoo dhaawac ah lasoo qabtay ayay isugu jiraan kuwa lasii dayn doono ama xilligani la rajaynayo in diyaaradda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre lagu soo daro. Taa marka laga tago, dowladda Soomaaliya waxay xoogga saaraysay ama madaxweyne Xasan Sheekh siduu hadalka u dhigayba horay waraysigii looga qaaday ahaa in maxaabiista la sii dayn doono ama ay ka sii dayn doonaan safarka ra-iisul wasaaruhuna ku qotomo in maxaabiistaas la sii daayo, maadaama dadkani codsadeen in maxaabiistan ay u haystaan madax furasho, madax furashadaasi oo ah in loo aqoonsado maamulka madax bannaan Somaliland, in loo aqoonsado iyaguna maamul yihiin, SSC Khaatuman yihiin. Wixii warar ah ee arrimaha maxaabiista kusoo kordho halkan ayaa ku daawan doontaan. Nan qofka ugu horreeya daawado barnaamijyadeena Xaqiiqo Production waxaa xogta rasmiga ah oo saafiga ay ka helaysaa gudaha Laascaanood. Ha moogaanin inaan maaragtaa barnaamijkeena fogeyso, kunoo soo biirto janalkeena, subscribe saarto. Aad baa umahadsantaha.